Dhaaran mayno. Waxaan ina leenahay, war walaalahayow, war walaalahayow, dadkan dhaarta ka daaye, war goodiga ka daaye, war xukuumadda waa la wataa oo shacabkan baa wada oo ummadda Soomaaliyeed baa wadata. War xukuumadda iska daaye, war meel wanaagsan iyo qof iyo cod bay gaarsiinaysaa. Saasaan aaminsannahay, meel wanaagsan iyo qof iyo cod, meel wanaagsan iyo qof iyo cod, meel wanaagsan iyo qof iyo cod. War ma rabno doorasho dadban. Doorashada dadban waan ognahay waxayna badday, waxay nagu jirrabtay wiilasheeda yaryarkaa oo xildhibaanada ah oo hameen iyo maalin dhawaaqahaya sida qaabdarrada iyo nuxurdarrada ee dadkayay ku riday. War qof iyo cod baan rabnaa maanta, qof iyo cod. Ma rabno, ma rabno doorasho dadban, ma rabno xaaraan. Horaan u soo marnay dowladdan, dowladdii ka horraysay waxay suubisay waa ogtihiin, waxay suubiso dalkan iyo dadkan iyo doorashadii ka suubisay waad ogtihiin. Ma tiyoo kale aad rabtiin oo ku noqonaysiin? Ma ku noqonaysiin? Waxaan leenahay dowladda nabad weeye, nabaddaan qaadannay. Hawiya, hawiya, hawiya lagu celceliyey. Dowladdu hawiye ma ahan, dowladdaanu hawiye ma ahan, waa Soomaali Maxamed, waa qarankii Soomaaliyeed, waa ummaddii Soomaaliyeed. War waxaan leenahay gobolkan Banaadir baan degannahay, waan u badannahay. Qasli in laga ridana ma ogolin, dagaal ma ogolin. Waxaannu leenahay wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha, gumartooraha iyo duqa magaalada, ninka isku ah dhammaantiin, ninkii haddaa la ku reeya ninkiisa iska celin waaya, haddaa la kuu reeya ka wareejiya meesha, ka cayriya. Ninkii ninkiisa iska celin waaya ka cayriya meesha. Wasiirka arrimaha gudaha waa fadhiyaa u malaynaya. War ninkii ninkiisa iska cayrin waaya oo celin waaya oo degmadiisa iyo tuuladiisa ku filnaan waaya, mid ku filan u raadiya. Ilaahay ku dhaariya, mid ku filan u raadiye, mid ku filan u raadiya. Ha ku haynina, ha ku korinina, nin ku filan baad helaysiin oo iska celiya oo ka adag. War waxaan leenahay dalka waa lagu soo duulay, shisheeyaa ku soo duulay, dadkiisii baana loo soo marayaa, dadkiisii baa loo soo marayaa. Sharafta iyo madaxda hadda jirta iyo xukuumadda waxaan leenahay way dadaaleen, meeshay marhayaan horay ha uga sii socdeen, yaysa joogsanin, yaysa joogsanin. Waxaan leenahay ha dhaqaajiyeen, hiil iyo hoobaan la garab taagannahay. Nimanka ciidamada qaranka wax ka sheegahaya, war ciidamada qarankaannu u baahannahay, waxa ka sheeginina, iska daaya ebhinta iyo cagajuglaynta iyo dembi buu ku jiraa iyo dhiiqada ka joog. War waxaas war maaha, war warkaas war oday maaha, war war madaxeed ma ahan. War ciidamada daaye. Waxaan leeyahay kuwaas saasaan leeyahay. Ciidamada waxaan leeyahay sharafkiinna iyo karaamadiinna dhowra, nabadgelyada dhowra, madaxdiinna ka amar qaata, kala dambaynta ilaaliya. Saasaan leeyahay ciidamadana. Qofna dhigta laga hawsiinina, qabiil yaa layna kala soo soocin, yaa layna kala shukaansanin, yaan lacag iyo balaayo layna siinin. War sun weeye wayna go'aysaayo ogaada lacagtu, war sun weeye lacagtu wayna go'aysaayo ogaada. Kuwaasna saasaan leeyahay ciidamada. Waxaa iisoo leeyahay dowladda, xukuumadda hadda jirta, xukuumadda hadda jirta doorashaan ka rabnaa, qof iyo cod baan ka rabnaa, hiil iyo hoobaan la garab taagannahay, odayaashii baan nahay, dalkan baan ka warqabnaa, waa u soo diyaar garownay, waan u soo baxnay, sidaan u taagannahay yaa naga dhaba inaan ilaalinno nabadda, ka qayb qaadanno, kaalintaan ku leenahay ka qaadanno, hadday tahay maskixiyan iyo hadday tahay ficilba, hadday tahay intaba diyaar baan u nahay. Xukuumadda ogow, keligaa ma tihid, cidlo ma tihid, ummadda Soomaaliyeeda ku raacsiisan. Nin dan leh ha naga raacin, shisheeye ha naga raacin. Sida adigu wax u wadid waa ku faraxsannahay, wax ku wad. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Jaamac Furux. Waxaan jeclahay inaan u yeero xildhibaano dowladda federaalka oo maanta halkan ku sugan. Xildhibaanada aan u yeeri doono waxaa ka mid ah Cabdixakiin Macalin iyo Daahir Amiin Jeesow iyo Ubax Taaliil iyo Maxamed Cabdulle Geesay. Laakiin waxaan jeclahay inaan ka hormariyo, intaanan ayaga u yeerin ka hor ay la soo dhoweysaan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle, Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Sheekh Cismaan Barre Maxamed
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan beelweynta Hawiye ee halkaa isugu timid. Maadaama magac qabiilna loogu yeeray, brotocool hadda inaan sii sheeg sheega ma rabo. Waxaa kaloon u mahadcelinayaa dhammaan ciddii soo qaban qaabasay shirkan ay maanta isugu yimideen galabta beelweynta Hawiye. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaa naloo sheegay inuu soo qaban qaabiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada ama odayaasha Hawiye dhammaan. Yacni waa u mahadcelinayaa intii noogu yeertay. Runtii waxaan rabaa inaan soo koobo waxyaabo kooban inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan taageero nabadda halkaa ku qoran ee beelaha Hawiye ay ku baaqeen ee ah saldhiggii ummadda Soomaaliyeed ee caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Waxaan leeyahay nabaddaasi waan taageeraynaa, waan taageeraynaa. Waxaan ka soo horjeednaa colaad sokeeyaan ka soo horjeednaa, colaad sokeeya ayaan ka soo horjeednaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama beelaha Hawiye halkaa isugu yimid. Waxaad ogtihiin beelaha Hawiye dhibkii ugu weynaay ee Soomaaliya ayaga ayuu soo gaaray. Caasimadda wixii ka dhacay waa goobjoog ayaad u heedeen dhowr iyo labaatankii sane. Waxaan rabaa marka dadka hadda colaaddu dadka ugu yeerayo ee dhahayo muxuu ahaay waa la dagaalamaa. Waxaad ogtihiin shirkii Carte markii la tegey in beesha Hawiye maslaxaddeedii lagu oomay ee dadkii maxay aheedi ka qayb galay shirkaasi yacnii tabasho fara badan lagu eedeey beesha Hawiye in muxuu ahaay aan lala noolaan karin, in dad muxuu ahaay aan dowladnimo rabin inay yihiin ay ku eedeeyeen beelihii kale. Waxaan rabaa markaa taasi in laga soo gudbo oo kalsooni la abuuro oo muxuu ahaay beelaha lala noolaado oo dowladnimo la keeno oo caasimadda lagu noolaado. Waxay soo qaadatay wakhti aad u fara badan oo aan la soo koobi karin runtii. Walaalaha marka ku baaqaya maanta ee muxuu ahaay dagaal in la galo, kursi dartiis in dagaal loo galo, beelaha ku baaqaya ee muxuu ahaay mudanayaasha ama mas'uuliyiinta ku baaqaya, waxaan leenahay gacantiinna ayaan qabanaynaa. Suuragal ma aha mar kale inaad dagaal sokay aad iclaamisaan adinkoo aqoon-yahana iyo muxuu ahay culamaadudiin iyo madax hore isugu jira. Waa nasiib darra inaad mar kale Hawiye sharaf tirtiin ood Hawiye karaamadiisa baabi'isaan ood muxuu ahaay u celisaan kalsooni darradii laga taban jaray aad u celisaan. Waxaan leeyahay sax ma aha. Waxaa kaloo rabaa in idhaahdo maanta dowladda Soomaaliya ama mas'uuliyiinta Soomaaliya waxaan ku leenahay dadka ugu sarreeyo waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, waxaa ka mid ah muxuu ahaay wasiirada halkaa fadhiya, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, waxaa ka mid ah duqa magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay laba isteed oo Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaan ku leenahay taliyaasha ciidamada. Waxaan leenahay dhammaan muxuu ahaay mas'uuliyiin intaa ka badanna waa leenahay. Gobolka muxuu ahaay Banaadir shaqaalaha ugu badan, shacabka ugu badan, gaadiidka ugu badan, ganacsiga ugu badan waxaa iska leh maxay ahayd Hawiya ayaa iska leh. Marka saa darteed in maanta dagaal la geliyo asbaabna u kalifaysana aysan jirin, runtii waxaan leeyahay waa nasiib darro. Waxaan leeyahay dowladda hadda jirto waxaa doortay afar beelood iyo bar xildhibaanada ay ku leeyihiin ee 329-ka ayaa dooratay. Sababta Hawiye kaliix inuu dagaal u galo oo yacni xabad u qaato ee la yidhaahdo muxuu ahay dowladdan ayaan ridaynaa ama madaxweynaha hadda joogo, asbaabtaas anu ma garan karo. Dowladdaas waxay nagala dhexaysaa saddex beelood iyo bar kale oo maqan ayay nagala dhexaysaa. Hadday sii joogaysa, haddii doorasho la aadaayo, haddii wax kale la samaynaayo, runtii waxaan is leeyahay dadkaas ayaa jirtaa ay nagala dhexaysaa. Laakiin annaga qabiil ahaan haddaan u hadalno ama famil ahaan, waxaan jecelnahay nabadda, waxaan jecelnahay horumarka, waxaan jecelnahay isku duubnida iyo dowladnimada ayaan jecelnahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo nimanka musharaxiinta ah ee dagaalka iclaamiyey, runtii sidii uu u sheegay Cabdullaahi Sheekh Xasan, magaaladan waxay kala lahaan jirtay aagag. Waxay soo kordhiyeen waa aagagii bis ah.
Waxaan aragnaa in la yidhi qof walba xaafaddiisii ha dego. Taas waxay tusinaysaa runtii wixii 30kii sano lasoo dhaafayna soo xasuusinaysaa. Saxna ma aha. Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay arrintaasi ha ka hortagaan, ha diidaan. Waxa dhimanaya iyo waxa qaraxa dhibaatada loo geysanaya iyaga waaye. Marka waxaan leeyahay ha ka hortagaana. Waxaa kaloo rabaa dagaalka ay leeyihin waa bilaabaynaa. Dalkan argagixiso caalami ayaa haysato. Argagixisadaasi maalintii xabad dhacd horay ay Muqdisho ka imaanaysaa. Waa dareemi kartiin waxa dhibaatooy geysan karta. Waxaan rabaa marka Hawiya xilalka ugu badan ayuu ku haystaa dowladda Soomaaliya. Shirka hadda markii laga qaybgalayay oo yacni doorashooyinka waxaa ka qaybgalaya Maxamed Xuseen Rooble, laba dowlad goboleed, guddoomiyaha gobolka, ra'iisul wasaaraha Rooble ayaa ka qaybgalayay. Yaa inooga badan talada maan ka maqannahay? Wasiiraa jooga ugu muhiimsan, cid ka maqan haba yaraatee ma jirto. Tan kale, madaxweynaha hadda xilka haaya yaa doortay? Soomaaliya ayaa dooratay. Madaxweynayaashii hore Hawiyana Soomaaliya ayaa dooratay. Suuragal miyaa in maanta ay yidhaahdaan anagoo Hawiye ah ayaan madaxweynahan muxuu ahay la diriraynaa? Yaa dooranaya berito? Aaw Soomaalidii kale? Anigu waxaan leeyahay walaalayaalow, dagaal sokeeya oo godob siyaasadeed hana gelinina. Hawiye yaa ku soo duulay? Caasimadda saanay u dhisan tahay, quruxdaana ay qabtaa, habeen iyo maalin ayaa lagu socdaa, waa nabad, ganacsigeeda ayaa kala socda. Cidda laga difaacaya ama cidda ku soo duushay ama cidda yacni lagu xabadaynaya yaa waay? Ma jirto. Waxaan leeyahay marka guddoomiyaha gobolka Banaadir, gobolkaada mas-uulkaa shaqadaada qabso, muxuu ahay dowladdana ammaanka ha sugto ayadoo shacabka dhibaato aan la gaarsiinaynin. Waxaan rabaa kale Hawiye inaan u sheego, nimankaa walaalahayn waxay rabaan colaad sokeeye oo shisheeye inay noo abuuraan. Maxaa yeelay runtii dagaalkan laisku haayo waa dagaal u dhexeeya oo la siyaasaday niman la yidhaahda Kablalax iyo Mariixaan ama sidoo u dhexeeya. Marka annaga dagaalkaasi in nagula dhibaateeyo, dagaal u dhexeeya la siyaasaday oo qolyahaas u dhexeeya in muxuu ahaay annaga nagula dagaal geliyo, bamba afka ka fura naloo dhiiba, sax ma aha. Waxaan leeyahay Jubbaland iyo Puntland ayagu ciidamo ha keeneene ha ka dagaalamaan, Xamar ha keeneen ayagu. Suuragal ma aha Hawiye bamba afka furan in loo dhiibo oo lagu dhaarto in la duminayo gobolka Banaadir. Anigu waxaan soo jeedinaa gobolkan cid kuma soo duulin, Der kuma soo duulin, Digil iyo Mirifle kuma soo duulin, Daarood kuma soo duulin, cid nagu soo duusha haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan leeyahay shacabka yaan la barakicinin, yaan la dhibaataynin, bambadaas afka ka furan oo siyaasadeed oo qabiilaysan yaan anigu dhexdana loo soo gelinin. Hadduu rabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha jamhuuriyadda, hadduu rabo 1000 sano ha joogo, annaga waxaan ula midnahay dadkaasaan ula midnahay, saddexda beelood iyo barkaan ula midnahay. Intuu asaga joogo Maxamed Xuseen Rooblan waa joogaa iyo wasiiradaas meesha fadhiya. Marka annaga maxaa naga khuseeya wax gaarka oo naga khuseeya muxuu ahay madaxweyne Farmaajo? Maxay tahay sharciga waqtigiisa hadduu dhammaaday Soomaaliya ula midnahay. Hadduu 3 sano 4 sano ay baarlamaanka ku darsadeen, dee Soomaaliya ula midnahay. Wax gaar oo waajib oo annaga naga saaran ma jirto. Waxaan leenahay marka madaxweynayaashii hore dalkan waa soo maamusheen, sharaf ayaad ku soo maamusheen, calankii Soomaaliya ayaad sidateen, waa idinku ixtiraamayn, waa idinla shaqaynay. Runtii inaad Hawiye maanta magaxumo u soo jiidiin sax ma aha. Waxaan leeyahay arrintaas ka noqda. Waxaa nasiib darrada ka mid ah rabaa inaan kusoo khatimo, waa dhowr iyo toban nin oo yacni Hawiye ah oo musharaxiin ah. Hal qof hadda caawa haddii liraa keena madaxweyne Farmaajo meesha waa ka wareega, hal qof keena ma keeni karaan, ma keeni karaan. Waxay rabaan marka siday xaafadaha kula degeen birita inay u murmaan ay rabaan, ma dhacaysa taas. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Reer Xamar ama reer Muqdisho, nabadda yacni ladinku baaqay qaata, dagaal iska diida. Annagana waa diyaar ayaan u nahay in wixii nabad aan ka shaqayno. Waxaan kaloo soo jeedinayaa odayaashaas in guddi inta loo dira yacni bal maskaxdooda la dejiyana waa soo jeedinaya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid. Kaas waxa uu ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle, Sheekh Cusmaan Barre Maxamed. Waxaan markana jeclaa inaan u yeero intaanan xildhibaanada u yeerin ka hor Cabdulqaadir Nuur Caraale. Fadlan ila soo dhoweeya Cabdulqaadir Nuur Caraale.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا مغلا Nin walba brotokoolka uu ku fadhiya ayaan ku salaamay. Maanta camal brotokoolka waa qasan yahay, lama garan karo. Laakiin markaan raadshay kursiga uu weyn waxaa ku fadhiya guddoomiye Cumar Finish ayaa kursiga weyn ku fadhiyo. Laakiin meel kale aan ka bilaabi lahay, aniga waxaan ka bilaabi lahay prime ministerkayga hore ayaan ka bilaabi lahay. Waxaan salaamayaa wasiirada, xildhibaanada gobolka, guddoomiyaha, ku-xigeenadiisa, ciidanka, miidiyaha, beesha la yidhaahdo Hawiyo weyn oo habla iyo ragba isugu jirta. Runtii dadka aad bay u badan yihiin sidaan u jeedo. Waxaan idin weydiinayaa hal su'aal. Haddii odagii Hawiye dhalay, waxaa la sheegaya waqooyigaasuu ku duugan yahay, haddii maanta la soo baxsho, asoo nool la soo marsiiyo gobollada dhan, webiga la marsiiyo, badda la marsiiyo, dhulka dadkiisa degan yaha la tuso, magaalada Muqdisho la soo marsiiyo, ee labada shir la tuso, shirkii Jasiire ka dhacay la tuso, shirkaana la tuso, kow raaci lahay oday Hawiye? Halkow raaci lahay? Kanuu raacayaa, kanaan la qabnaa odaga. Waayo odaga markuu arko carruurtiisii badatay, waxa ay qabteen, shaqada ay qabteen, wanaaggooda, dagaal uma horseedayo, soo maaha? Waxaan rabaa warka isma saarro, warka isma saarro, waa ismaqlaynaa. Dowladda shaksiyaa laga dhigay shaksi, dowladna shaksi ma naqato. Dowladda dhammaa waxaa laga sheegaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax laga sheegaa. War dowladda waa saddex xibnood oo waaweyn: baarlamaan oo laba golo ka kooban, garsoorkii, xukuumaddii. Intaasuu madaxweyne u yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ninka ku xigo oo labaad waa Rooble. Waxaa la rabaa dadkan markay wax ka hadlaysan yihiin ay wax tabanayaan, marka hore inay Rooble ka bilaabaana la rabaa. Hadday wax cid u gafaayaanna inay Rooble ka bilaabaana la rabaa. In madaxweynaha laga bilaabo waxay ila tahay xoogaa marinka ayaa qaldan. Waxaan rabaa marka beesha Habargidir waa fadhidaasaa umaleha. War waa ogtihiin baramisterkan baramister ka horreeya wuxuu ahay ninkii la dhahaya Xasan Cali Khayre u ahay. Ma maqasheen Mursado ku kacsan oo qaylihayo? War Mursado Khayre ku ma maqasheen? Waxa uu ku qaba Ilaah baa ogaayay waxay ku qabaan. War gowsaha isku riixa haddaad tihiin Habargidir. Marka koowaad raaca Rooble, annagana waa idin raacaynaa, laakiin dhexdiinna qaylada ka yeerayso ma fiicno. Waxba yaan Farmaajo la aadin xaggiisa. Bahasha Rooblaa talada wax ku leh, Rooble la xisaabtama Hawiye haddaad tihiin. Teeda kaleeto ragga xagga ku shirsan waa Hawiye iyo gabdhahaba, kuwaanna waa Hawiye. Laakiin Ilahay haddii laga baqaayo intaana badan, inta ay matalaanana ka badan. Ninbaa haddaata wuxuu ka dhawaajiyey majority-ga la raaco. Waa sax, meesha loo badan yahay la raaco. Nimanka odayaasha musharaxiinta ah ma yihiin rag tale isku raacayo? Aan isweydiihaynaa. Waxaa ogaanaysiin markay isi sawirayaan hal safay ku jiraan, hal saf. Waa ogtihiin sawir marka la iska qaadayo ninka gaabanaa lasoo hormarshaa, kan dheeraa xoogay gadaal kan ku xigo, kan dheeraa loo dawmarshaa. Kuwa dheerdheeraya waa diideen kan gaaban inuu ka hormaro. Kan gaabanna hadda gadaal haddii la geeyo maba la arkaayaba. Marka waxay ku heshiin la'yihiin ma sawirka caadigahay. Hadda liiskaas waa buuxsamay, lama dheeray karo, marka sawirka ma qaban karo, wax ballaaran ma qaban karo. Sawirka intuu qaban karo waa la gaaray dhowr iyo toban miya, waa ku xidhanta. Nimankaas waxaan ka codsanaynaa marka hore intaysan wax noo sheegin sawir la kala horreeyo oo aad u qurux badan oo meel dhow laga qabtay ha noo soo saaraan intaan wax kale la gaarin. Teeda kale lama wada eedayn karo, runtaan idiin sheegaa. Ragga meesha joogo ragna waa rag dagaal yaqaano wuxuu yahay, ragna dagaal waxba kama yaqaanaan. Ninka ugu odaysan meesha Oo khibraddaas leh waa Sheekh Shariif. Waxaa ogaateen Sheekh Shariif inuu wax badan kala celinayo, inuu wax badan uu dhowraya ayaa ogaanaysaan, ayaa ogaanaysaan. Okay, waa sudaa. Waxaan rabaa hal fariin. Nin odayoo senator ah ayaa waxaa laga kari la'yahay, war Hawiyow ninka la dagaala, war Hawiyow la dagaala. Adeero, waxaan ku leeyahay adiga kaalay dagaal haddaad dagaal rabtid. Wuxuu ku leeyahay kaalay Garowa noogu imabo, halkaan baa idinku maslaxaynaynaa. Waxaan u sheegaa odagaas waa is yaqaanaa, haddii aan dagaalno ay dhacdaba Garowa waa gudbaynaa. Oday hore meeshuu ku duugnaayay ayaan tegaynaa, Hargeysaan fadhiisanaynaa, gogol aan dhiganaynaa. Hadalkaas haddaa dhaco, magaaladan dagaal kama dhacaayo, mana la isku diri karo dadkan. Waxaa soo haray, war dagaal maxaa dhahdeen? Dagaal maxaa dhahdeen? Wada hadal maxaa dhahdeen? Wada hadal. Dagaal maya, wada hadal haa. Extensionka markaasaa laga hadlaa. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mahadsanid Cabdiqaadir Nuur Caraale ayuu ahaa kaas. Markana waxaan u yeerayaa dhinaca haweenka oo muddo dheer aanay haweenka la siinin intii uu socday. Fadlan ila soo dhoweeya mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed, Jawaahir Baarqab. Fadlan ila soo dhoweeya Jawaahir.
Wariyaasha diyaar ay tiray. Bismillaah. Awalan waxaan rabaa inaan idinku salaamo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, ra'iisul wasaareyaashii hore, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga, dhammaan golaha wasiirada, baarlamaanada sharafta badan, guddoomiyahayga gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, haweenka, dhaqanka, saxaafadda, dhammaan waa idin salaamo. Bacda salaan, munaasabaddan aadka u qiimaha badan, taariikhiga ah, ee ahna isdhihi karo 10 sano kadib markaan dalka ku soo laabtay madashii ugu weynayd, ugu quruxda badnayd, fariimo badanna bixinaysa inay tahay. Fariimay bixinaysaa. Gogashan waa gogol nabadeed, waa baaq nabadeed, waa beelweynta Hawiye. Wax badanaa waxaan ku khudbeeyey anigoo ah guddoomiyaha haweenka gobolka, laakiin caawa waa ka beddelanta macal asaf. Waxaan maraynaa marka 2021-ka, dhibaatadii 91-kii magaaladan ka dhacday waxay nagu dhacay xanuun weyn oo la garanaynin. Waxay ahayd dhulgariir, murugo ummadda Soomaaliyeed, qarni guur ayaa ku dhacay, balse dad hadda inay ku hadaaqaan waa nasiib darro. Dagaalkii 91 waxaan ka dhaxalnay USC iyo SSC iyo hebel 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 loo kala qaybiyey. Burburkaas markii la ridaayo dowladdii dhexe wax baleena ma jirin, waxna kumayna heshiinin, macal asaf. Laakiin maanta waxaa moodaa waddadii oo kale in dowlad dhisan la rabo in lagu dumiyo baleen la'aan. Waan qaxnay, anigu waan dhibtooday gabdhaha Soomaaliyeed anigoo codkooda ku hadlaaya. Dhibaatadii nagu dhacday dumarka Soomaaliyeed, asaydii aan qaadnay, kufsigii, badihii annaga iyo carruurteenna aan ku daadannay, waan dalownay, dalkana waan ka baxnay, waxaan ku tagnay qurbo. Dhibaatadii aniga aan ilmaha ku dhaleen ku koriyey, gabadhayda iyo kuwa ay dhashay uma rabo gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa nabad. Markii nalooga tegay magaalada Muqdisho, Soomaali markay kala guurtay, guri madow markuu dhacay, Gabbal madow markuu noo dhacay, dhiiggii xinjiraha ah markay magaaladan uu hareeyey, markiina laysaga kaayo tegey, beelweynta Hawiye annagaa magaalada kala xidhannay, haddana annagaa ku wada noolaan weynay. Waxaan doonnay Soomaali, haddana dib ayaan isugu soo noqonnay. Waxaan yagleelnay, ogaanay, ka garownay inaan Soomaaliya meeshii laga badbaadiyey haddana inay noqotay magaalada Muqdisho. Sharaf iyo cizi iyo karaamo ayay mudan yihiin, walow wiilal badan oo dhintay aan laysi su'aalin, cidna looma maxkamadayn, cidna waxba lagama weydiin wixii inagu dhacay. Waana midda sababayso in maalin walba inta nala dulayso, nalagu tunto, nala baabi'iyo. Waxaan rabaa ragga Soomaaliyeed inaan idhaahdo, dalka keligiidin ma lihidiin, waannu idinla leennahay, hawiyenimadaan wada leennahay, Soomaalinimadaan wada leennahay. Inoo tura carruurteenna xabsiyaday ku jiraan, carruurteenna dhagahay durteen. Waxaadna gaarsiiseen in wiil hooyadii intuu la soo aad la yidhaahdo, hooyo waa lay guursanayaa. Subxaan Allah, maxaa ka xun? Xaggee nagu wadaan marka? Waxay ila tahay marka gogoshaan waa gogol nabadeed, waa gogol aan baaq u dirayno, ka garaabayno. Waxaa nasiib darro ah, sida hadda walaalkayga iga horreeya uu sheegay, in hal qof oo mas-uula oo madaxweyneah oo ceebta ugu weyn ay tahay gabadha qasriga fadhido, waa gabar aniga in adeertay oo Hawiyaa, waa gabar gurigeedii la joogo, waa gabar annagu aan ku faanno, haddana loo gafaayo saygeedii. Waa ka xaalmarinaynaa, inama qabato. Dhaqanna Hawiye uma laha inay gabdhaha maaragtay iyo sayga u dhaxaba loo gafo. Sadanadu waa gabar, dowladnimaduna waa gabar. Haddaad adigu shala qabtay, haddaad hayn weyday, haddaad isu diiddeen, labada gacnood idinka aad qabateen, idinkaa inoo keenoo noo doorta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuu joogaa, maandhaydu ku yimid, maandhaydna wuu ku bixi doonaa. Aan u oggolaanno, waxaan ku beddelannay iska daaye. Hadduu caawa yidhaahdo waa tanaasulayaa, walle inaan la helaynin wiilkii qasriga la gey lahaa, idinkama soo dhex baxaayo. Xabbadda ugu horrayso idinkaa isku bilaabayo, taasaa xaqiiqa ah. Waxaa kaloo xiga, xaggee noo horayseen carruurteenna? Marka Muqdisho dhankan looga baxo ilaa Hobyo, gabar Soomaaliyeed oo foolata oo aan waddada ku dhiig bixin oo aan ku dhalin ma jirto. MCH ma leh, meel nabada ma leh, Shabaabaa dhulka haysto. Shalay haddaadan xorayn, maanta hana bixinin. Hoosaan joognaa, nabadaan joognaa. Walaalayaal, waxaan leenahay madaxdeenna sharafta badan, shalay waad soo taliseen, madaxweyneyaal, wasiiro, ra'iisul wasaareyaal, maanta dhiggiinnaa jooga waa kuwaas halkaas safan isku quuras. Hawiyuhu waa inay isindha buuxiyaan oo dadka aan la mid noqonno. Waxaan rabaa inaan beesha caalamka baaq u diro. Beesha caalamka waxaa moodaa inaanay aysan ku xisaabtamaynin hooyada kabsar caleenta iibisiyo ukunta iyo caanaha. Gabadhii shal hadlaysa waxay tidhi, hooyaday saliiday gaddo ayaan jaamacad uga baxay. Waxaan rabaa anna maanta inaan u sheego hooyada tamaatadii kabsar caleenta iibiso, ilmihii jaamacadaha ay ka soo bixisay, madaafiic in lagu tumo ma oggolaan karnaa maantay? Ma oggolaan karnaa? Ma oggolaan karno. Haween Soomaaliyeedaan nahay, war noo tura. Annaga haddaan nahay gabdhaha Hawiye maba hadli karno, waaba ceebaysanahay. Aadaan uga garaabaynaa, aadaan uga xunnahay. Waxaan rabaa baaqayga ugu dambeeyo. Maxaa xiga? Maxaa xiga haddii colaad la magaaladan maanta quruxda badan, magaaladan maanta aan iftiinkooda u jeedaan, kaa dhimay kuga dhimay? Waxaan xasuusanayaa marka ugu dambayn halka aad nagu waddaan ee aan ka nimid ayaa waxaan dareemayaa habeen habeenada ka mida waan qaxnay ilaa iyo waxaan tagnay Cirfiid. Carruurta waa qaada waay, carruurta ma qaadan kara iyo ma cararayaan. Walaashayaan laadlaa, waxaan idhi, Xabiiba cadaray, cindigu waa i gubanayaa, carruurta ma qaadan karo, ima cararayaan, ma qaadan karo. Maanta kuwa ila mid ahaa jooga, alxamdulilaah, anoo dalka dib ugu soo noqday maanta ayeeyaa nabad curiyaa kay kama siisanayno inay ku ciyaaraan wiilasha aan dhalnay, asayday noo saareen inay dib noo celiyaan. Waxaan xasuusanayaa Soomaali waa baaba'doo maydka waa isbarkaday. Soomaali waa baaba'doo maydka waa isbarkaday. Soomaali waa baaba'doo maydka waa isbarkaday. Bacaha lama qaato oo isbaaraana loo dhigtaa, basaska lama raaco oo waa la boobaya, biyo la'aan baa jirto oo baadka lama karsado.
Nafteennu waa biimo oo waa naloo baqaa. Ilaahow bedel khayr qabaan kaaga baahnay. 91 taasaan ka dhaxalnay. Maanta maxaan haysanaa? Maayirkii magaalada waa kan, wasiiradeenni waa kuwaan. Nimankaas dad ha loo saaro guddi, gabdho iyo wiilala waa walaalaheen, waa madaxdeennii. Maantay waxaan haysanaa nimco inay noqoto gogashaan gogol lagu xaalmarinaayo Hawiyaha laftirkiisa. Annagaa naloo gafay, waa nalagu gebiyey, waxaanan ahaynaa nalagu tilmaamay. Maantay waxaan maraynaa in la yidhaahdo waxba iskuma ogolidiin. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan idinkugu baaqo haween Soomaaliyeed haddaan nahay, gaar ahaan gabdhaha Hawiye, gunnimo 2021-ka u dulqaadan mayno. Dowladnimaana deeqdo. Haddaad madaxweyne aad tahay, shala aad soo martay, caawa waa daadanayaa, waa dhigna doorasho ma jirto. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, boorarka magaalada waa ka siibtay, musharaxnimo ma jirto. Waxaan leenahay in adeerow MCH ka fur oo ka qod Guriceel iyo Matabaan. Waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Mahadsanid. Taasi waxaa ahayd Jawaahir Baarqab oo ku hadlaysa magaca haweenka Soomaaliyeed. Waxaana aynu weli joognaa madasha gogosha taageerada nabadda oo ay fidisay beesha Hawiye, waxaana soo qabanqaabiyey odayada iyo suldaamada beesha Hawiye. Wadahadalkii iyo hadal soo jeedintii kadib waxaa ka soo baxay murtiyeed baaq ah. Baaqaas waxaa halkan ka soo jeedin doona oo inoo akhrin doona guddoomiye Injineer Saalax Xiirey Khayre, waxaana soo jeediyey baaqaasi beesha Hawiye iyo suldaamada iyo odayada dhigay gogashan. Ku soo dhowow guddoomiye Injineer Saalax Xiirey Khayre.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Marti sharafta iyo mas-uuliyiinta guud ahaan ka soo qayb gashay munaasabaddan lagu muujinayo garab istaagga dowladnimada iyo nabadda ay haystaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo halkan war-saxaafadeedkii hadalladii la yidhi oo mukhallas ah oo lasoo kookoobay. Inta aanan jeedin waxaan rabaa inaan inta ka codsado mas-uuliyiinta ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, guddoomiyaha gobolka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir Alcadaala, wasiir Cabdiraxmaan, wasiirka amniga Xundubey, iyo guddoomiyihii hore golaha wakiilada Hirshabeelle, iyo Cabdixakiin, xildhibaan Cabdixakiin Maalin. Mas-uuliyiintaas waxaan ka codsanaya inay iisoo istaagaan banalka say ugu noqdaan war-saxaafadeedka. Adinkoo raalliya, adinkoo raalliya, waktigaa nahaye dartii noo dedejiya. Waayahay, waa laga maarmay sida la ii sheegay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saalax Xiire Khayre. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa war-saxaafadeed ku aadan hadalladii halkan laga jeediyey munaasabaddan sharafta leh oo kookooban oo lasoo khulaaseeyey. Shirweynaha waxgaradka beelweynta Hawiye, Muqdisho, 22-ka bisha afaraad 2021. War murtiyeed. Kadib kulamo isdaba joog ah iyo wada tashiyo sal ballaaran oo ay yeesheen duubabka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, culimaaudiinka, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada, xildhibaanada iyo xubnaha golaha wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa laga soo saaray war murtiyeedkan soo socda. 1, beesha Hawiye waxay si buuxda u garab taagan tahay ilaalinta nabadgelyada, xasiloonida iyo dowladnimada Soomaaliyeed.
Laba, beesha Hawiye waxay ka xun tahay raaligelinna ka bixinaysaa erayada xanafta, colaadda, magacdilka iyo gefka wata ee maalmihii lasoo dhaafay ka soo yeerayay shakhsiyaad ama koox ku abtirsata beesha Hawiye, balse aan haysanin wakaalad ama sharciyad ay ku matelaan. Saddex, beesha Hawiye waxay garab taagan tahay madaxda ku matasha hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya oo uu ugu horreeyay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaana si gaara ugu hambalyaynaynaa madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Banaadir oo garab istaagay una hiiliyey qarannimada Soomaaliyeed. Waxaana kuwa kale ugu baaqaynaa inay uhiilinta qarannimada Soomaaliyeed ku soo biiraan. Afar, beesha Hawiye waxay cod dheer ku caddaynaysaa inaysan cidna ka oggolaanaynin in la barakiciyo maatideeda lana burburiyo deegaanada ay beeshu ku badan tahay oo ay ugu horrayso caasimadda Muqdisho. Waxayna uga digaysaa kuwa colaadda u soo raraya deegaanada beeshaan ee doonaya inay ka macaashaan dhiigga dhallinyaradeenna, iyadoo ugu baaqaysa waxgaradkooda inay gacanta ka qabtaan kuwaas. Shan, waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa inay dowladda Soomaaliyeed ku garab istaagaan sidii loo adkayn lahaa nabadgelyada dalka iyo ilaalinta madax bannaanida, wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Si la mid ah waxaan qadarin iyo hambalyo u diraynaa Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD oo si sokooyanimo ah ugu dadaalaya xal u raadinta dhibaatooyinka Soomaaliya. Lix, beesha Hawiye waxay xusuusinaysaa shacabka Soomaaliyeed in beeshu ay leedahay hoggaan dhaqan iyo mid siyaasadeed oo huwan xaqa matalaadeeda, keligoodna ku hadli kara magaceeda. Toddoba, beesha Hawiye waxay dhiirigelinaysaa hoggaanka qaranka inuu labanlaabo dadaalkiisa ku aadan xoojinta iyo ilaalinta nabadgelyada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wixii tabashooyin ah oo la qabana lagu xalliyo dariiq nabadeed, lagana dhowrsado wax kasta oo keeni kara colaad iyo kala fogaansho. Siddeed, waxaan ugu hambalyaynaynaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo guulaha ay ka soo hooyeen goobaha dagaalka iyo sugidda amniga dalka, annagoo ku bogaadinayna inaysan dheg jalaq u siin hadallada guracan ee xambaarsan nacaybka, dibindaabyada, hagardaamada ee ka soo yeeraya siyaasiyiinta qaarkood. Sagaal, beesha Hawiye waxay ku baaqaysaa nabad iyo xasillooni guud ee ummadda Soomaaliyeed ay ku waarto, isla markaana waxay ka digaysaa erayada colaad abuurka ah ama xanafta leh. Dhammaad, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Intaas waxaa ahayd war murtiyeedkii ka soo baxay golahan taageerada nabadda beesha Hawiye oo ay qabaqaabiyeen odayada iyo salaadiinta iyo suldaamada beesha. Waxaan jeclahay markaana dhinaca siyaasiyiinta, gaar ahaan wasiirada dowladda federaalka, inaan qaar uga yeero. Waxaan ka cudur daaranaynaa wakhtiga oo dhammaada awgiis xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo aan jeclay inay halkan ka hadlaan inaanay suurtagelaynin. Aad baan kaga cudur daaranaynaa arrintaas. Sidaas awgeed waan soo gaabinay. Dad badan oo hadli lahaana ah waxaanu ka codsanaynaa inay raalli ka noqdaan inaan wakhtigu saamaxayn. Waxaan jeclahay inaan u yeero ood ila soo dhoweysaan wasiirka diinta iyo awqaafta Cumar Cali Roble. Fadlan ila soo dhoweeya wasiirka diinta iyo awqaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cumar Cali Roble.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ka soo qaybgalayaalka ugu horeeyo golaha labada gole ee dowladda Soomaaliya, golaha xukuumadda iyo golayaalka baarlamaanka, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka, Guddoomiyihii hore Hirshabeelle, dhammaan ka soo qaybgalayaalka sharafta leh ee duubabka iyo akhyaarta faraha badan ee halkan, haweenweynaha Soomaaliyeed heer gobol iyo heer qaran, bahda saxaafadda, barbaarta gaashaaman, dhallinyarada Soomaaliyeed, mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alla ayaa mahadsan ugu kulmiyey maalintan sharafta leh, habeenkan barakaysan oo ka mida leylooyinkii amba habeennadii ugu khayrka badnaa dunida, oo ah habeen bil Ramadaan ah. Bisha Ramadaan saada ka warqabtaan saddex qaybood ay tahay: awalu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiru cidqun min annaar. Saddexdaa ay u kala qaybsan tahay. 10-ka ugu horraysa raxmaddii Ilaahay, 10-ka dhexana waa makfira, dembiga la yska dhaafayo, 10-ka ugu dambaysana cidqun min annaari, naartaa la yska xuraya, sida nabigeenu sheegay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Waxaan intaas ka bacdii rabaa inaan idhaahdo aayadda Qur'aanka: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Shirkaani waa shir fitno looga digaayo, aayaddaas ximbaarsan lagula camal falaayo. Maxaa yeelay nabigeena wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alfitnatu naa'ima lacana allahu man ayqadaha. Fitnaddu way hurudaa, cidda dhabaandhowda ee kicisana lacnadda Ilaahay ha ku dhacdo. Lacnaddaas Ilahay inaan ka fogaanaan u baahannahay. Waxaan soo dhowaynaynaa gogoshaan nabadeed. Waxaan diidaynaa cid kasta ee nabaddaas faragelinaysa, waa diidaynaa. Maxaa yeelay Soomaaliya waxay soo baratay, soo aragtay, waayo aragna u leedahay dagaal bay waayo aragna u leedahay dagaal sokay. Haddana hadduu yahay kuma sii jiro. Soomaaliya waa in yaroo kooban, dad ehelho iswadale waayo. Waxaan ognahay 91-kii wixii laga dhaxlan ognahay. Waxaan hubnaa walaalahayna Soomaaliyeed ee da'dii naga weyneed ah kaalin bay beerdarreeyeen oo ahaaday 91-kii inay qaranka jira ay badbaadsadaan. Maxaa yeele waxaan ka dhaxalna baan ognah. Shala hadday beerdarreeyeen walaalihii naga weynaa, maanta annaka midna seegi maydo inaan qarankayna badbaadsanno, inaan wadajirka Soomaaliyeed badbaadsanno, inaan isku xiraanno, inaan wadajir wax aan ku weynahay kala tag iyo tafaraaruq iyo tawfiiq darre ku keeni maynee, tawfiiqda inaan qaadanno na seegi mayso annaka, xaqiiqa waayo. Waxaanan aqbalaynin wadajirka Soomaaliyeed ciddii dhaawacaysa ma doonayno, ma aqbali karno, ma qaadanayno. Waxaan rabnaa walaalayaal, wadajirka ayaan macno ku leenahay, isfahamka ayaan macno ku leenahay, iswalaashiga ayaan macno ku leenahay. Soomaaliyay meel kastay joogtaba waxaa noo dan ah inaan wada jirno ayaa noo dan ah. Ciddii taas diidan ma aqbali karno, mana yeelayno, mana soo dhowaynayno, mana qaadanayno hadalkeeda. Mar walbaba waxaan idaacadaha ka maqalnaa oon meelaha goobaha ka maqalnaa haddaan reer Muqdisho nahay. Reer Muqdisho laftigood in la fasiray u baahan yihiin, waayo reer Muqdisho Maxamed Cabdullaahi Farmaajoaan diidanahay, reer Muqdishoanna ahay. Madaxweynaha keliya ee Soomaaliya madax u naqday, madaxweyne u naqday ee Muqdisho ku dhasha waayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waayo. Xuduntiisa asay ku dugan tahay halkan. Haddii reer Muqdisho ay hadlayaan, reer Muqdisho waa madaxweyne Farmaajo iyo intii raacda waa. Waxaan rabnaa dowladdaanaan dhaliilayaa, hal shaksiyaan haddana wax ka sheegayaa, wax aqbala wax saxa ma ah. Qiso yaraan rabaa inaan idiin sheego. Qarankii Soomaaliyeed awoodda lahay markii uu dudumay, waxaa loo yeeray madaxweyne ku-xigihii 21 sana Siyaad Barre ku xigay, Xuseen Kulmiye. Markii loo yeedhay wuxuu yidhi: yaa ii yeedhay? Hawiye. Hawiyow, dowladnimo maantay baaba'day ou yidhi, adunkuna maantaad dhimateenu. Maxaa yeele waxaan filaayay 21 sano kaligii taliskii inan xakumayay ayaan anigu nin ka ahay. Inaad iya i qabataan, aad i xirxirtaan ayaa dowladnimadiinnu waxay u ahayd astaan u aheedow. Haddaanba aniga ina dhex fadhiyo Maxamed Siyaad Barre, maxaad u ceyrisa doonaad ka rabtaan? Waxay ku xigaa waad ogeedeen, waxay dhashaa waad ogeedeen. Laba laba jufa jufa loo kala baxay. Soomaaliya waa ka soo kabsata halkan. Tusaale yaraan idin siinayaa. 2010-kii golihii wasaaradda Cumar Cabdirashiid oo ra'iisul wasaaraha ka ahaa, aniga wasiiran ka ahaa, waa ishabarcaynay maalin maalmaha ka mid ah. Waxaa la yidhi waa inaan maanta inta rag iska dhigno shar Jubba, Hotel Jubba, isgoyskan Jubba sarta ku taalla, inaan golaha wasaarada maanta kalfadhiga aan ku qabanaa Khamiista waa heli oon ciidamada geesinimo gelinaa. Halkan shabaabaa haysta, waa guryo dudunsa. Mar alla markaan nimiday ee shirki bilownay ayaa meel waliba hoobiya ka yimid. Ra'iisul wasaarihii waxay noqotay jarajartaa koraha laga dejiye, rag ha loo yeelo, ha lala cararay noqotay.
Halkaani quruxda uu qabo hoteelkan keliyuhu iyo nalalka iyo sharaxaadda iyo wiilasha in gabdhahan Soomaaliyeed dhex fadhiya quruxda badanna sidaan ma ahay maalintaas ma ahayn goob hoobiya Shabaab ka ridayahay. Halkan baa laga bilaabay Soomaaliya geeska gees baa nabad laga dhigay. Goobo yaryaray Shabaab ku soo hareen oon rabnaa maanta inaan ciirsano baacsanno. War qoftii xabad xiisa u qabta ee inay cadow la dirirta rabtaahay, Shabaab baa waaga taagan maanta. Maydka ugu dambeeyey kan maanta la sii sidow. Maanta dhakhtarkii caamka ahaa oo maqaarka ku takhasusay ayaa ugu dambeeyey oo Shabaab idileena ugu dambeeyey. Saraakiishaad ogeedeen, dhallinyaradii hadda hoteelladan lagu qarxinayaad ogeedeen. War qoftii xabad xiisa u qabtahay, Shabaab baa waddanka haystee, Shabaab xabadda ha la aado. Muqdisho waa nabad, mana oggolaanayna inay xabadu ka dhacdo, ma oggolaanayno. Waxaan kaloo rabnaa walaalaha mar waliba luqad colaadeed ku hadla. Wasiir haddaa tahay, wasiiraa golaha kugu matala, shalay waa ku sharfi jiriyey, waana ku garab taagnaa, kaama daba qayli jirin. Safiir haddaa tahay, shalay safiirka walaalkaa ah oo kugu matalaahay kaama daba qayli jirin. Madaxweyne hore haddaa tahay, shalay madaxweynaad ahaaday, madaxweynaha talada joogaa inaad ixtiraamto xaq kugu leeyahay. Haddii adigu adan maanta waxay ixtiraamina, berri inaad sidaada noqotod, madaxweyne noqotod, wasiir noqotod, safiir noqotaad rajaynee in lagula shaqeeyaad rabi doontaa. Walaalo, waxaan kaa codsanaynaa nabadda inaan u nuglaanno, inaan is ixtiraamno. Ii cunaa ii cundhasha. Walaalo, wax lagu waayo wadajirka lagu waayo, ilka wadajiray wax ku gooyaan, ula wadajiray wax ku deliyaan, fal kaligeedu foolma dhaqdo. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuduhu bacduhu bacdan. Walaalayaal, isku xirkan macno ku leenahay. Haddaan isku xirka weynahay, nin waliba goofkiisii u aadayaa. Ninka wasiir maanta u halgamayo, yaad wasiir u naqan rabtaad xakumi rabtaa. Midka madaxweyne raadaynayo, yaad madaxweyne u naqan rabtaa. Bisaduhu xataa Xamar waa ka kala qaxayaan, hor horan u soo baroobayn. Walaalayaal, waxaan mar labaad ee mar saddexaad u mahad celinayaa wakhtigoo gaaban awgiis walaalaha xafladdan quruxda badana dhigay, boorkan dhejiyey, amniga maaragtay. Rabbi ijcal haada albalada aaminan warsuq ahla. Firi, amniga iyo arsaaqda amniga horreeya. Amni haddaad weydahay wax suurtagalahu ma jiraan. Waalamnu maslaxatun liljamiic, ummadda dhan ou maslaxa u yahay amnigu, qof kaligeedoo maslaxa u yahay ma jirto. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mahadsanid. Kaas waxa uu ahaa wasiirka diinta iyo Awqaafta Cumar Cali Rooble. Waxaan markaan jeclaan u yeero wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar Xasan Afrax. Fadlan ila soo dhoweeya Jenaraal Mukhtaar, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mukhtaar Xasan Afrax. Xuseen miya? Raallihow, sida loo qoray Mukhtaar Xasan Xuseen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رئيس الوزراء hore Jamhuuriyadda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirada, ururada haweenka, xildhibaanada sharafta leh, xubnaha kale golaha wasiirada, dhallinyarada, haweenka qiimaha badan, culamaa udiinka, raalliga ahaada inaan culamaa udiinka hormariyay ahayd, waa ka xumahay, mar kale aan ku celinaa, raalli ahaada, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaal, dagaalkaas oo markii hore laga dhigay in lala dagaalamaya dowlad, kadibna qabiil isu beddelay. Kadib wixii ka dhacay waa la ogaay. Meeshaan qolo malab farta darsato malab dhuuqday ma jirin, kulli waa la eeday. Qolo kasta meesheeda waxay ku darsatay dacar, qolo malab darsatay ma jirto. Waxaan leeyahay magaaladan waxaa laga soo maray dhib badan, waa laga barakacay, hadda maanta waa nabad. Shalay hadday dad madax ahaayeen, aniga ciidamadan ka mid ahay awal, nimanka walaalahay ah oo dagaalka ku baaqa ah, anoo ciidamada qaranka ka mid ahaan ilaali jiray, ammaankaan ka shaqayn jirnay, waa ilaali jirnay. Waxaa nasiib darre ee maanta ina loo quuri waayey annaga inaan wasiirada dowladda ka mid noqonno. Dalkaan u dhalanay, waa u soo halgannay, dalkaan xaq ku leenahay, ehelkaan la nahay, haddii la doortaan la shaqayn lahaynay.
Haddii madaxweyne kale la doortay waa la shaqaynaynaa. Waa meerto. Maxaa sababi karo in dagaal lagu baaqo? Aniga waxaan leeyahay dalkaa nabadaa deeqdee, bini aadamkana damaca waa ku wada jiraa, laakiin Allah wax bixiyo. Wax bixinta Ilaahay iska leh. Ilaahay talada ha loo deeyo. Dalkan iyo dadkaana xabad maanta wax ku tari maysee, xabadda aan ka dhaafno. Qof mahadinaa male wallaahi, qof kasta meeshii ugu tegaysaa, laakiin dalkan iyo dadkan xabad ma rabaan. Xabad qof ay faa'iido u keenaysa male. Waxaan leeyahay 91-kidan baasoo lagu hanjabaa, war ilma adeer naga dhaafa 91-kii. Dadka ayaan dib loo xasuusinin. Wax la soo maray waayo, waa laga soo kabsaday. Yaan la isugu cagijuglayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof wanaag qaatay oo keligiis ka faa'iida ma jiro. Qof walba gurigiisii ku taabatay. Markii la kala qaxay, Xamaraan ku kala qaxnay, Hawiya gobollada kala aaday, intii Xamar ku soo hartaa sii kala qaxday, 2000 oo isbaara Xamar la kala dhigtay. Xamar dhib dambe looma rabee. Dadka deegaankan u dhashay nabadda adinka idinku xirantahay, nabadda aan ka shaqaysanno. Doorashada iyo siyaasadda qof walba bani aadam Soomaaliya xor u yahay, si siyaasad ah oo Soomaalinimo ah wax loo raadsado, siyaasad dhexdeeda lagu dagaalamo, laakiin dadkan xabadda laga deeyo. Dalkan iyo dadkan xabad uma baahna. Waxaan leeyahay nabadda aan taageerno. Waxaan u mahad celinaa odayaashii dhaqanka iyo dhallinyaradii iyo haween weynaha beesha Hawiye oo soo abaabulay shirkan. Waxaan leeyahay jasaaka Allah, Ilahay ajir idinka siiyo. Waxaan rabnaa nabadgelyada aan la garab taagannahay, waa idinla shaqaynaynaa, idinkana nala shaqeeya. Walaalaheenna waxaan leenahay nabadgelyada aan ka wada shaqayno. Annaga qof aan gooni u faquuqayno male. Nabaddaa dadkaan deeqdeen, nabadda aan ka wada shaqayno, doorashada iyo nidaamka iyo dowladnimadana aan taageerno. Qofkii soo baxo tartankaas iyo siyaasadda ku guulaystane waa lala shaqaynaa. Nidaamka aan wada waafaqsannahay waa ogolnahay, laakiin waxaa faa'iidada iyo wanaagga oo ku jiraa nabadda, iimaanka iyo amniga. Amnigaa la soo hormariyey, nabadgelyadaa horrayso. Marka nabadgelyada aan ka shaqayno, nabaddaa dadka deeqdo, dadkaa nabaday u baahan yihiin. Hooyada Soomaaliyeed oo maanta meeshaan ka qaxdaa meel ay u qaxda male. Shalay meel loo qaxaa la haystay, maanta magaalada gees loogama bixi karo. Dhaqaalahan iyo daarahan iyo wanaaggan iyo sharaftan iyo isbitaalladan la haysto bannaanka lagu mehelaayo. Dadkan yaan la barakicinin. Nabadgelyada aad maanta ku baaqdeenna waa idinka mahad celinaynaa. Ilaahay adinka jirsiyaan leenahay inta soo abaabushay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar dowladda Federaalka Soomaaliya. Markaan waxaan jeclahay inay la soo dhoweysaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Cali Maxamed Geedi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, xildhibaanada labada aqal, guddoomiyihii hore ee gobol ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, duubabka iyo nabadoonnada, culamaaudiinka, gabdhaha sharafta loo inaan ka bilaabay ahayd, waayo iyagu waa noo fadhiyaan, raggiina waa iska yaacay. Bahda saxaafadda iyo dhammaan ahlu sharafka munaasabadda jooga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta uu casuumay waxgaradka beelweynta Hawiye. Iyaga ayaana casuumay. Waxaan filayaa inayna xukumaan iyagu mar haddii magac qabiil la sheega ayay rabeen inay muujiyaan inta wasiiro iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin kaleba fadhida iyo xisbiyaba iyagaana casuumo, waana uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada, ku-xigeenadiisa iyo maamulkiisa iyo degmooyinkiisa oo fududeeyey munaasabaddan quruxda badan. Sidoo kale hay-adaha amniga oo kalsooni nagu siiyey inaan goobtan saacado aada u fara badan joogno iyadoo amnigu sugan yahay. Munaasabadda mawduuceeda ka bixi maayo, nabadaynta iyo taageeridda dowladda.
Laakiin raashinku haddowna cusbo lahayn ma maca, marka cusbay u baahan taha nabaddu. Cali Maxamed Geedi wuxuu aaminsan yahay af waayeel colaadi kama go'do, laakiin taariikhda iyo musalsalkeeda laga aamusi maayo. Waa abbaaraya anugu qodobadaan rabo inaan taataabto. Qalalaasaha iyo xasaradaha siyaasadeed ee hareereeyey afartii sane lasoo dhaafa dowladda madaxweyne Farmaajo. Horta madaxweyne Farmaajo yaa noo keenay su'aal ah. Madaxweyne Farmaajo yaa ka keena Maraykan markiisii hore oo siyaasadda ku gardaadiyey Soomaali baroo caalamka baray? Jawaabta idinkaan idiin daynaya. Wiilkan shalay ka doortay Soomaali oo dhan ayaa xun, marka qof laga yeelaya ma jirtaan filaya. Intaas u dhaafi maayo, xoogaal baa tihiin. Afartii sanaba maraa doorasha dhici jirta dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynea loo doortay, muddo xileedkiisii uu dhammeeyey isagoo sanad ku darsaday. Doorashaa dalka ka dhacday, waa looga adkaaday, si sharaf badan ayuu ugu wareejiyey madaxweynihii xilka uga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Xafladdii xil wareejintaas quruxdeeda waa daawanayna, waan arkayn. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa 4 sano dalka hoggaamiyey. Afartii sano kadib doorashaa dhacday, 6 bilood oo siyaadaa kadib quruxdii loogu wareejiyey madaxweyne Farmaajo markii la doortana waa xasuusanaa. Qaababkaasu waa qaababka caalamka laga yaqaan ee xukunka isbeddelkiisa iyo xil wareejintu ay ku dhacdo oo ku qoran qaamuusyada caalamka iyo charterka ama axdiga Qaramada Midoobey. Waayahan waxaan maqlayay waa laga soo jiidaa Farmaajo meesha, derbiyadaa looga soo daadanayaa. Noocaas xil wareejintaa waxaa la weydiinayaa dadka afkooda aad ka maqasheen meeshay ku qoran tahay, meeshay ka soo xigteen. In doorasha dhacday ahayd la tartamo ee musharaxii ku adkaada xilka loogu wareejiyey sidii quruxda badneed Villa Soomaaliya xilalka la isugu wareejin jiray. In doorasha dhacdo iskudayda inta iskuday ee dhacday ayaan rabaa inaan xasuusiyo. Midda koowaad waxay aheeday proportional representation, closed list, single constituency. Mathalaadda af Soomaaliga, mathalaadda isu dheeli tiran, liiska xidhan ee hal deegaan doorasho. Waa qaab adduunka laga yaqaano oo anigaanu aan ka soo shaqeeyey markaan Midowga Afrika ka shaqaynayay Liberia. Waxaa looga shaqeeyey oo doorasho uga dhacday Afghanistan, Bakistan iyo Ciraaq. Noocaasu nooca ugu fudud ee doorasho ay ku dhici karto qof iyo codow waaye. Magaalo madaxyada dalalka idiin sheegayo 100% ay ka liiteen Muqdisho siday tahay, doorashaana ka dhacday. Markii la diyaariyey waa la diiday. Dadkii diiday idin bari maayo, waa taqaanaan. Noocaas lama rabaa la yidhi. Intay Garoowe shir la isugu tegey miiska la saaraa la diiday. Waayahay, waxaa la yidhi marka maxaan samaynaa? Dowladda madaxweyne Farmaajo waxay tidhi qof iyo cod ayaan u diyaarinaynaa doorasho. Wax cusub ma ahayn oo baarlamaankii sagaalaad ee dowladdii madaxweyne Xasan Sheikh ayaa diyaariyey guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo dalka xisbiya in la sharciyeeyo ay tartamaan. Tanaaba fududaa la yidhi. Sharcigii doorashooyinka ayuu diyaariyey xukuumaddii iyo baarlamaanka 10aad.
Madaxweynihii baa saxiixay, waa la diiday. Ma xasuusataan? Waa isku daygii labaad. Doorashaa laga rabay dowladda madaxweyne Farmaajo. Maxaan samaynaa? Isjiijiid badan iyo dhibaatooyin fara badan oo wakhti badan iyo juhdi badan ku baxeen, waxaa la yidhi doorasho dadban aan qaadanno, dowlad goboleedyada dowladda federaalka ah ku heshiiyey. Markii lagu heshiiyey, arrintaasu ma ahayn dastuuri, waxay ahayd heshiis siyaasadeed ee golaha shacabka Soomaaliyeed ansixiyay, haddaa xasuusataan. Iyadii baa haddana la diiday. Yaa diiday? Ma dowladdaa diidday? Waa taqaanaan cidda diiday. Waxaa diiday dowlad goboleedyada qaarkood iyo saaxiibada iyo walaalaha Hotel Jaziira ku shirsan oo magacyada kala duwan oo faraha badan leh intay yihiin oo kala aqaanba. Wax badbaado qaran waa maqlayaa, musharaxiin waa maqlayaa, mucaarad furuxa ka hadla taas. Marka doorasho yaa diidan? Shacbiga Soomaaliyeed inuu fahmaa la rabaa. Doorasho waxaa diidan saddexda isku day ciddii hor istaagtee tidhi maya. Dowladda madaxweyne Farmaajo in intii doorasha dhacdo xil wareejin oo calanka iyo xilka wareejiye maahine, intaas ka hor intii ka horreysa waa joogaya, ama naca ama jeclaada. Waxa duruuftaana sida sharciga iyo qawaaniinta adduunkaa sidaa ah. Mudanayaal iyo marwooyin, magaaladan Muqdisho iyo gobolka Banaadir waa lagu caasiyaa mar kasta. Markii musiibooyin dabiici ay ka dhacaan gobollada dalka, waa tii lacagta laga guraya diyaaradaha inta la saaro lagu badbaadinayo Soomaalida. Soo maha sida? Kow, xuquuqdeediyaa la diiday, ma astaasho waxba. Yaa inta gobolladoo dhan matalaad loo sameeyey, Xamar matalaad ma astaahisho in la yidhi waa ogtihiin. Kuwii diidayaa waxay rabaan inay dagaal haddana ka qarxiyaan, ay burburto. Xuquuqdii ummaddan ka badan 3 milyan ee Soomaali ah matalaad ma leh, canshuurteedana qarankaa lagu maamulayaa, gobollada iyo dowlad goboleedyadana waa loo diraa oo ogtihiin, mid walba lacagaa looga diraa Muqdisho. Haddana wax xuquuqa male, mana astaahisho ayaa meeshan lala soo istaagay. Waxaan aad uga xumahay mas-uuliyiin dalkan soo hoggaamisay heer kasta, haddana damac kaga jiro inay xilka qabtaan, inay xuquuqda caasimadda iyo dadkeeda inkiraan, doorashana ka rabaan. Mahadsanta, aad iyo aadaan ula yaabanahay. Inta qaranka xilalkii ugu sarreeye qaadanay oo karbadyo gaduudanna loo dhigay caalamka, inaan ka tagne tuurno ee god qabiil u noqonno, Cali Maxamed Geedi kuma jiro, laakiin waa ogtay inay socoto. Qabiil hadduu macno leeyahay, 30 sano ayaa la arkayay. Waa ka xumahay Xuseen Caydiid waa baxay, ra-iisul wasaare xigeenkayga, wasiirkayga arrimaha gudaha, Furux naftirkiisu wasiiru dowlow ii ahaa. Shuruud la'aan ayaan Villa Soomaaliya furaheedii ka qaaday qoyskii deganeed oo taqaanaan. Dekadda qoyskii joogaan ka qaaday shuruud la'aan. Ayraboorka qoyskii Soomaalida joogaan ka qaaday shuruud la'aan. Bangiga dhexaan inta ka saarnaan dhisna soo u yaalla ka dhigay xukuumaddaydii. Haddii la nacay qarannimee dad nacay nagu jiraan ee loo noqonayo qabiil iyo aagag la kala xirto, waxaan maqlayaa maalin dhaweed siyaasi dhahaya waa kala googoosannay xaafadihii, shiir kale waa go'da, kuwa kalena haddaan kala googoynaynaayo waa annaga degnay. Haddii sidaas la rabo, xarumaha idiin sheegaya qabaa'ilkii deganay inaan furayaashooda u celino, sow maaha? Ma rabaanoo iyagii baa taaganoo nabad ha la qaato halka ka akhrinay. Hawiye nabad ma rabo iyo dowlad ma rabo waa beenowda. Xaaje Hawiyaa la yidhaha, waa ka xajiya waxaas, waa u jeednaa.
Mudanayaal iyo marwooyin, inta adduunka dacladiisa naga daawanaysa iyo intiina halka fadhidaba, Muqdisho quruxda ay leedahay waad u jeedaan. Saraha dheerdheer ee miraayadaha leh iyo bangiyada. Maalin dhaweed waxaa igu yaab badnay, waxaan la sheekaysanin ilaa lix dabaq dhisanaya oo dhahaya waa in dagaal dhaca. Inuu waalayhaan u malaynaya, dad badanoo waalana waa nagu jiraan, siyaasiyiintoodu ha u badnaadaane. Lix dabaq oo dhisanaya wuxuuna ku leeyahay waa in dagaal dhaca. Hadda wasiirka arrimaha gudaha halka ka sheegay, war xataa haddii balaaya dhacdo xaggee loo qaxa? Meel la aadi kara ma leh. Jaalla Hawiye, in wiilashiin iyo gabdhihiinu mar dambe dhintaan, macno darre ku dhintaan, daarahana ay dumaan, guryuhu dumaan, ee dhiig qulqulo Xamar, dad ku fikerayaa jira oo doqonnimo ay ka keentay. Soomaaliduna isu ducayso oo iswaaniso ayaa habboone. Soomaali badan oo waxaan ognahay Muqdisho waa in dhiig qulqulo lagu kala tagaa amise. Waxaa nasiib darro ah, fikirkaas waxaa lagu soo rarayaa ee loo soo xambaarinayaa kuwa u dhasha Xamar, markaasay wadaan, maba ogaba waxa ay soo xambaarsanayaan inay yihiin guryihiinna guba, ilmihiinna laaya, daaraha iyo bangiyada quruxdu ha baabaado, miraayadii Soomaaliyeed oo caasimadda ahuna ha baabaado. Waxaas waay waxa horta la rabo. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir jooga, caasimadda jooga, ee diiday yidhi maya. Walaalaha siyaasiyiinta, aniguba musharaxaan ahay, laakiin waxaan rabaa dadka inaan shukaansado maalinkii doorasha ay jirto. Idiin dhaara maayo anugu, xaafadahana idinka googoyn maayo, in dhiig daatana ka shaqayn maayo, ee ciddii ka shaqaynaysaan hogaaminaya in lala dagaalamo. Baahi uma qabno dagaal, yaana laku kalifin. Qofkii rabta xil, xil doorashow ka xigaa. Siyaasiyiinta damacu ku jiro xilalka raadinaya, inta shaqeeyaan oo dowladda la shaqeeyaan oo shacabka nabadgelyadiisa iyo amnigiisa ka shaqeeyaan, ha oggolaadaano in goob lagu tartamo oo laysku doorto la gaaro. Maalinkaas cidda Alla u qoro ama qofka Alla u qoro guulaystana, dhib la'aan inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddowna asagu guulaysan oo wareejinaya, aniga shaki igama jiro. Mudan Eli Marweyn, waxaan idinkula dardaarmaynaa Xamar xaafadaha la degaya haddii loo degayo fidno, shacbi ow idinkaa la rabaa inay iska celisaan. Wax xaafada la googoyn kara ma jiraan. Dalku ciidamo u leeyahay, hay'ada amni u leeyahay, mas'uuliyaddooduna waa inay ilaaliyaan amniga shacabka iyo hantidiisa. Waxaan rabaa inaan ugu dambaystii qodob muhiima sheego. Siyaasiyiin Soomaalinimo sheeganaya oo waxaan arkay idaacadaha la taagan ciidamada ha la kala wato oo cid walba qabiil walba ciidankiisa ha la baxo. Waxaan maqlaya kuwa dhahaya ciidamadu ma cadowga lama dagaalamaane, annagayna la dagaalamaan kuwa dhahaya. War wiilasha dhimanaya iyo gabdhaha dhimanaya ee goobaha dagaalka guulaha ka soo hoynaya oo hadda meeshan war murtiyeedka loogu hambalyeynaya, sow ciidamada qalabka sida maaha? Yaa ma qaran baa jiri kara adduunka ciidan la'aan? Dalkay difaacayaan, amnigay sugayaan, maatada iyo shacbiga ilaalinayaan. Ciddii isku dayaysa inay been ka sheegto waxaa la rabaa, anigu xoogaalaan ahay, ciidamada la qorayo ee la leeyahay reer hebel baa qortay ciidamo oo habeennaa la qoray, waxba kama jiraan. Gobol aan laga soo qorin ciidamo inuuna jirin waa hubaa, anigu aqaanaa, waa oga. Ciddii rabta xogteedana taliyaasha ha u tagtee, madaxweyne Farmaajo iyo yaan la weydiinaya, Maxamed Xuseen Rageyo yaan la weydiin, taliyaasha ha la weydiiya ciidamaday qorayaan. Waana taqaanaan oo idinka naftirkiina damaanadaa seexdaan, layskama aamini karee. Ugu dambayntii waxaan rabaa Jaalle Hawiye waxa ka maqan in la ii sheego. Hawiye waxa ka maqan inaan fahmaan rabaa, inaan jaahil ahaan aan u malaynaya anugu. Soomaaliya waa sidaad sheegteen 4.5 ay wax ku qaybsataa. Hawiye ama dalka madaxweynuhu ka noqdaa ama ra'iisul wasaare, soo ma? Hadda ma haysto ra'iisul wasaare. Maxamed Xuseen Rooblamaa nin xun ah.
Ya maxaa loo dulminaa marka? Dadka madaxdu markay ahaayeen waa loo khidmaynaye, maa loo khidmeeyo oo la yidhahdo ra'iisul wasaare la dhaho. Showrka qaranka Soomaaliyeed, qolka lagu gorfaynayo go'aanada qaranka lagu gaarayo, ra'iisul wasaare iyo laba madaxweyne dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada noo fadhiye, waxa naga maqan maxay yihiin? Ma ii sheegi kartaan? Ya iyaga maan la rabin? Madaxdaa kuweena oo Hawiye miyaan la rabin? Waa la rabaa, soo maa? Codkiina waa yaryahay, waxaan shakiya idinku jiraa umalaynaya. Ma aqaan, ma Hotel Jazeera telefono laydinkaga soo diray? Codkiinu muxuu u yaryahay? Iyagaana matala, iyagaa siyaasadda wakiillo noogu ah. Ra'iisul wasaare Rooble, madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Maxamed Maxamuud Maxamed Cumar, Cumar Maxamed Maxamuud Filish. In iyaga la dulminayo miyaadan arkayna? Waxaan idinkula talinayaa inaad ilaashataan mas'uuliyiinta idin mathasha. Haddii wax yaroo khalada la arkana iyagaa la weydiinayaa. Laakiin dalkaa dagaal laga qarxinayaa, waxaan hubaa fikirkooda maaha kuwa naga dhashay ee xaggaa jooga oo hadlaya, waa walaalaheen, laakiin waa loo soo dhiibay. Wax loo soo dhiibay inay dadkooda ku baabi'iyaan anugu ma aqaan siday u fahmeen iyo siday u qaateen. Aakhirkii waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo odayaasha dhaqanka ee sharafta lehee nacasuumay, ee isu keenay dad aan waayahan is arag, saaxiibbo kala irdhoobay. Fursadahan oo kale, guddoomiye, hadday odayaashu ay gogoshan oo kale dalbaan ama gabdhuhu dalbaan ama cid kasta dalabto, sidaad u fududaysataan oo kale inaad noogu fududaysaan kaa rajaynayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Haykal dowladeed haneed yaa haykal dowladeed Hawiye wow yihiin horseed laadeeda, Hawiye wow yihiin horseed, Hawiye wow yihiin horseed.
Dhalay dhalay dhaqaaqsa.
Waa hanuunayo Hawiye, waa hanuunayo.
Hawiye waa hanuunayo.
Hawiye waa hanuunayo.
Hawiye waa hanuunayo.
Hoga dambe ku hoobama, hoga dambe ku hoobama.
Hawiye waa hanuunayo.
Hoga dambe.
Hawiye waa hanuunayo. Hawiye
Dhaqaaqsadow waxau dhaalay dhaqaaqsadow. Hoy waxau dhaalay dhaqaaqsadow.
Wuxuu dhalay dhaqaaqsado.
Hoy waxaan dhalnay dhib haw shaqayn.
Wuxuu dhalay dhaqaaqsado.
Maanta waxaan dhalnay dhib haw shaqayn.
Wuxuu dhalay dhaqaaqsado.
Waxaan dhalnay dhib haw shaqayn.
Wuxuu dhalay dhaqaaqsado. Dhalay dhib how shaqay.
Milayda gabayga haddaan mariyo taariikhda, anigoo mas'uul ka ah Hawiye maqanya kii joogo, magacooda guud ku hadlayaan idinma heebsiin. Milayda gabayga haddaan mariyo taariikhda, anigoo mas'uul ka ah Hawiye maqanya kii joogo, magacooda guud ku hadlayaan idinma heebsiine. Madfac looma baahno iyo risaas maata dilitaane, madfac looma baahno iyo risaas maata dilitaan. Midnimada dad jecel oo qalbiga uga muraad yeeshay oo magaca Soomaaliyeed lagu mataaneeyey, qarankuna u yahay muunad oon lumin mataalkooda Nabaddana macaansada, dhibkana meel isaga tuuray, garashana ka miisaaman. Aan nahay ninkii mooge mabda gobonnimaan leenihiyo sharaf iyo maamuus u micneeya dunida horta minad hagaarana. Meeshaa taal midnimadeenna, meeshaa taal
Midnimadayna meesha taal.
Soomaali maantay waa maqle.
Midnimadayna meesha taal.
Soomaali maantay waa maqle.
Midnimadayna meesha taal. Soomaali maanta waa maqleen. Midnimadayna meesha taal. Soomaali maanta waa maqleen. Midnimadayna meesha taal. Soomaali maanta waa saas. Midnimadayna meesha taal. Soomaali maanta waa maqleen. Midnimadayna meesha taal. Soomaali.
Caadi ma aha, ridamkan waa cajiib. Aad waa mahadsantihiin. Weli waxaan ku guda jirnaa gogashii iyo madashii taageerada nabadda beesha Hawiye oo ay diyaariyeen, qabanqaabiyeen oday dhaqmeedyada, suldaamada iyo nabadoonnada beesha Hawiye. Ugu dambayntii waxaan jeclahay inaan barnaamijka soo xirno. Ila soo dhoweeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamed Axmed Cumar Finish, oo khudbaddiisii ku aadanayd taageerada nabadda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal, mas'uuliyiinta kala gedisan, bulshada qaybaheeda kala duwan ee maantay nagu martiqaaday gogashan sharafta badan, barbaarta gaashaaman ee gadaashayda taagan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf iyo raynrayn noo ah maantay inaan idinkala soo qayb galno munaasabaddan lagu ayidayo nabadda magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Runtii bahweynta Hawiye ee gogoshaan noo dhigtay, nagu martiqaaday, waan uga mahad celinayaa sida ay u muujiyeen dareenkooda damiirta waddaniyeed, daljecel iyo dadjecel uu ku dheehan yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa ballan Ilaahay nagu ah, anigoo ku hadlaya dhammaan hay'adaha dowladda, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo baarlamaanka iyo reer Banaadir oo dhan iyo madaxda ciidamada iyo ciidamadaba, qayb kastoo dowladda codkooda anigoo ku hadlaya, waxaa ballan Ilaahay nagu ah inaan fulinno Aan ka jawaabno codsiga iyo rabitaanka aad halkan ka muujiseen. Walaalayaal, waan dareemi karnaa danqashada aad u danqanaysaan nabadda bulaashay, bilicda caasimaddiinna iyo baraaraha dadkiinna. Waxaan ognahay dhibaatooyinkii la soo maray sida ay dadka iyo dalkuba u yaalleen, muuqaalka wanaagsan waa daareen dib u dhacweyn, waa daareen dhacweyn, waa daareen dalkana wow dib dhacweyn. Waayahay, waa mahadsantihiin barbaarta Gaashaaman. Waxaan rabaa inaan mar walba muujiyo sida aan idinkugu garab taagannahay, dowladda Soomaaliya ay idinkugu garab taagan tahay dareenkiinna foojigan oo ka foojigan wax alla wixii wax u dhimaya nolosha bulshada iyo bilicda caasimadda. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad u garateen ee aad uga dhiidhiseen damiirlaawayaasha mar walba abaabula waxyaabaha liddi ku ah wadajirka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Maalin kasta, maalin kasta oo guri bilic lihi uu ku soo kordho oo waddo nadiifihi ay ku soo kururto, daday dhibaysaa. Waxaan u shaqaynaahu waa horumarka dadkeennan. Waxaan u shaqaynaahu waxay tahay in bulshada reer Banaadir ay hesho caafimaad. Waxaan u shaqaynaa bulshada Banaadir inay hesho waxbarasho. Waxaan u shaqaynaa bulshada reer Banaadir inay helaan biyo nadiif ah iyo koronto qiimo jaban. Wax badan waa xaqiijinnay, wax badanna waa u soconnaa inaan gaarno biidni illahi alkariim. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay, mana soo dhowaynayno baaqyadii colaadda dhiilada colaadeed xambaarsanaa ee maalmihii la soo dhaafay ka soo yeedhay odayaashii ka dhashay bahweyntan, laakiin aan hubo inaan lagu raacsanayn. Xaqiiqdu waxay tahay beelweynta Hawiye halkan joogta rabitaanka ay maanta halkan ka muujiyeen. Inta aad nabaddiinna ilaashanaysaan, waxaan nagu ballanaa inaan idinku hor kacno, sida aad u doonaysaanna aanu dhaqan gelinno.
Danta guud ha loo dadaalo, danta guud
Haloo dadaalo danta guud.
Guudadoo waydinla hadlaay, ha loo dadaalo danta guud.
Haloo dadaalo danta guud.
Dangaara dalka ma dhiste.
Haloo dadaalo danta guud.
Guuda dangaara
Dalka ma dhiste. Loo dadaalo danta guud. Dalka ma dhiste. Dadaalo danta guud. Wasiir, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waa mahadsan yihiin barbaarta Gaashaaman. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, muddo fara badan aad joogteen, ma rabo inaan hadalka idinku dheereeyo. Mar kasta oo dareenkiinna inaad muujisaan aad doonaysaan, sidaan oo kale noo soo wargeliya. Waa idin imaanaynaa, waana idinkala qayb qaadanaynaa. Waxaan rabnaa inaanan ka yeelin, inaydan ka yeelin kuwa ku taliya ama ku talinaya Magaaladaani inay mar kale ay dunto, ay mugdi noqoto. Mid baan maqlayaa ku talinaya ama ku baaqaya in canshuurta la joojiyo. Canshuurta oo la joojiyo waa haddii ayuu ku taliyey, canshuurta in la joojiyo ayuu ku talinayaa. Wuxuu ku baaqayaa in balaayo dhacdo oo dagaalla ay dhacaan. Waddooyinkii aan shala dhisnay taayaruu ku gubayaa. Wuxuu leeyahay marka, dad yahow, aniga ha lay doorto, anigaa idin roone. Runtiis miya?
How Hawiye nimaan u dhimriyeynino.
Maan ku dhimrihaynino.
Dhaaraya waxu dhiibaman.
Aan ku dhimrihaynino.
Dhaaraya xilu dhiibaman.
Maan ku dhimri.
Oo
Dhaaraya xil u dhiibama. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan muujiyo nimanka mas'uuliyiinta ahaan jiray ama murashaxiinta madaxweynaha si soo ahaan jiray, haddana noo sheegay inay yihiin madaxweynaha hadda ay diidan yihiin, madaxweynaha hadda ay diidan yihiin xilka haaya. Codadkii ayagu ay heleen ayagaa la jeclaaday oo siiyey. Maantay marka ma garanayo, anigu hal cod ma siin, murashaxna ma ahayn, xildhibaanna ma ahayn, laakiin waxaan goobjoog ka ahaa meesha doorashadu ka dhacaysa. Qof kasta oo ayaga ka mid ah intuu la ekaadaba wuxuu helay tiro codad ah. Waxaa codaynayay xildhibaanadii Soomaaliyeed. Tiradii uu helay mid kale ma siin. Hawiyaha uu hadda sheegayo ma uusan siin, wuu ka ordaayey. Wuxuu siiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Codadkii uu siiyeen iyagu ayuu madaxweyne ku noqday. Haddana isagii ayaa madaxweyne ka ahaan la. Ayagii isuma oggola, isagana uma oggola. Bal waxay rabaan adigu noo sheeg. Doorashooyinkii la dhigay sharciyaddooda baarlamaanka labadiisa aqal ay dhigeen, madaxweynuhu saxiixay, inay diideen waa laga sheekeeyey. Kii ay iyagu ku taliyeen inay diideen waa laga sheekeeyey. Midkan ay ayagu dhigteen, ayaga ayaa soo xulan lahaa xildhibaanada labadooda aqal. Doorashada madaxweynuhuna waxay ka dhacaysaa meeshii ay ka dhici jirtay. Meel wax laga farsamay karo kumaba taalo. Marna ayagaa keensanaya xildhibaanada, guddiyadana ayagaa keensaday, haddana ayagiyaa hor istaagay. Marka tii qof iyo cod ahaydna waa diideen, tii dadbaneedoo ayagu keeneenna waa diideen, in dowladnimada hore u socotona waa diideen. Bal waxaa xala adinku keena. Waxaan rabaa walaalayaal, jiidjiid kasta oo siyaasadeed waa waqti kooban, waa dhammaanaya haddii Alla idmo, balse wadajirkeenna iyo nabaddeenna waa inaan ku dadaalno. Waa sida aad u garateen, sidaas ayaana idinkugu garab taagaan doonaa, idinkalana shaqayn doonaa biidni illahi alkariim. Intaas ayaan rabaa inaan hadalladeeda ku gaabiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid, mahadsanid guddoomiye Cumar Axmed. Finish ayuu ahaa. Waxaan idinku wareejinayaa gabagabada barbaarta Gaashaamo.
Dagaalan waa daciifnima. Ardagaalan waa daciifnima.
Dalkayna yaa la dibaaday.
Dagaalan waa daciifnima.
Dalkayna yaa la dibaaday.
Waxay noo joogtaa Hawiye nimaanu dhimrihaynino.
Nimaanu dhimrihaynino.
Dhaarayaa xil u dhiiba.
Nimaanu dhib.
Nino dhaarayaa xil u dhiibama.
Nimaanu dhimrihaynino.
Naaya nimaanu dhimrihaynina.
Nimaanu
U dhiibama.